Xildhibaan Khadar Guun oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta si gaara ula hadlay telefishinka Bulsho isagoo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa fariin u diray bulshada Somaliland xilli Somaliland ay ku jirto doorashada ururada iyo ta madaxtooyada Somaliland. Waxaana uu fariin gaara u diray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Horta Somaliland waxaan leeyahay nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyadu. Nabadgelyadu waa qaali, waa qaali. Nabadgelyadu waa shay aad iyo aad u muhiima. Doorashaynu gelaynaa. Anigu maanta waxaan halkan ka dirayaa fariintii ka xildhibaan Khadar Maxamed Jaamac ama Ibraahim Maxamed Jaamac, Khadar Guun aad u taqaanaan. Marka hore dadkayga waxaan farayaa doorashada u diyaargarooba, doorashada gala sidii dastuurka iyo xeerarka doorashadu ay farayeen. Doorashadoo gala xeer 91 iyo xeer 14, nabad ku gala, Ilaahayna nabad ha inoogu dhammeeyo. Dalkeenna maanta waxaa lagu majiirtaa ictiraaf ma hayno, dhaqaalo buuran ma hayno. Waxaa laynagu majiirtaa waa dal dimuqraadiyadiisu ay tahay mid saldhigtay ilaa iyo maalintii madaxweynayaashii soo bilaabay baynu ka soo bilaabaynaa. Curinteedana uu lahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, hirgeelinteedana uu lahaa maxaan ku rahdaa Riyaale. Riyaale doorashooyinku wada qabtay nabad buu ku qabtay. Siiraanyina doorashadii ku soo galayna Riyaalunbaa qabtay. Markii uu wareejiyeyna Siiraanyina si qurux badan buu isna doorashadii u qabtay. Maanta waxaynu rajaynaynaa inay doorasho inoo dhacdo. Muuse laftarkiisu tii baarlamaanka iyo tii deegaanka u qabtay. Muuse maanta fariin baan u dirayaa shacbiga Somalilandna, mid baan u dirayaa xusbiyadana, mid baan u dirayaa Muuse. Maanta mid baan u dirayaa Muusow, maanta adiga ayaa mas-uulka ah dalka Somaliland, dalkii lagu dhiibay ee isagoo dhisan oo mida ilaa yoocada ilaa xadka. Maanta Muusow gacanta kuma wada jiro. Waxaa laga yaabaa qayb ka mida gobolkii Soolbari inaanay doorasho ka dhicin. Sababteedana qayb weyn baad ku leedahay madaxweyne ahaan, iyadoo sheekh iyo shariif iyo ganacsato iyo xusbiyo iyo nin kasta oo ama haldoorkii Somaliland ah ay madaxtooyada kuugu yimaadeen, ay ku baryeen, ay ku yidhahdeen Muusow ka daa, ha nabad ku egnan Laascaanoode, ayaad sidaa tidhi furihii nabadda iyo colaadaba anaa haya, adigoo ka qudbadaynaya halka tiyatarka madaxtooyadaada. Maalintaa markaad afka taagaysay ismaad lahayn tii dhacday 25-ka August baa dhacaysa. Iminkana waxaad ku hadlaysaa waa gambalaash hadal. Gambalaash hadalku waa hadalka dee qofku markuu guuldarraysto uu iska sii faajeertama iska faanown. Maanta waxaanu kaa codsanaynaa, wartu kastaa dhacday, dhaqaalihii halkaad dhigtay waanu aragnaa, midnimadii halkaad dhigtay waynu aragnaa, dimuqraadiyaddii halkaad dhigtay waynu aragnaa. Shacabkii ku doortay ilaa iyo kuwii maalintaasunbaa Ilaahay ereygaa kaa yeedhsiiyey, uurkaa ka soo baxee tidhi waan ku hortaagnaa oo dadkii laanta dabadda kuu jooga baan afhayeenkaagii guud baana tacabka badanna u galay. Markaad leed fartiinaydu eedi, bal amarka Ilaahay waxbaba may bilaabmine, markii lagu dhiibaad ka bilowday hadal guhaana. Maanta saad guhaanta Somaliland. War maanta Muusow adeerow oo abtow, dalka doorasho nabad ugu qabo. Muusow haddii lagaa helana nin weynoo odayo halkaa noo fadhiya Somaliland, nin kastoo soo rifay iyo nin kastoo wax soo yeelayba iyo dagaaladii sokeeyaha raggii dhigayba halkaasay noo joogaano, midna ma haaraanno. Waa dad wanaagsan oo iscafiya oo nabadda yaqaan oo dadnimada yaqaan oo nolosha yaqaana. Waxaad samaysayba maanta halkaasaad noo joogi sidii madaxweynayaashii hore. Sharaf naftaada uga tag, sharaf ubadkaaga uga tag, sharaf ehelkaaga uga tag, oo sharaf xisbigaaga uga tag, oo sharaf uga tag ninkii saciimkaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee xisbigaa kuu dhiibay. Sharaf uga tagoo qiimee ummadda oo doorashadaa nabad ku qabo. Ka daa camaalaq, ka daa musuq, ka daa waxay eedo. Haddaadse diiddo, anigu waxaan kuu sheegayaa Somaliland buuqaad maanta bilowda halkay marayso kaa dambayn mayso. Hadday kaa dambaysana adigana waxay kuu tahay karis xun. Anigu maanta kugu goodiyi maayo, waxaan ku leeyahay saasaan yeelaynaa. Nabadda dadka jecel baanu nay, dadka nolosha doonayaanu nay, dadka ubadkoodii iyo tacabkoodii doonaya inay jiilba jiil ay ka dhexlaan dal ictiraaf leh ee dhisan, aqoontiisu dhisantay, dhaqaalihiisu dhisan yahay, xuduudihiisu dhisan yihiin mida ayaanu doonaynaa. Adiguna naga mid baa tahay. Balaayo aanaan arkayn haddaad aragto dee waxaa weeye waxaad hayso soo daa, bal ninkay darantay dunidu ha ogaatee. Anugu maanta laakiinse waxaan kugula dardaarmayaa.
Ka madaxweynahaan nabad ku qabo. Shacabkana waxaan leeyahay ilaashada oo markaad ku jirtaan doorashada iyo kuyuuga buuqa iska ilaaliya. Mararka qaarkood buuqa baa ka dhaca, hubiya codkiinna, ciddaad u codaynaysaanna hubiya. Khaasatan xusbigayga Wadanina oo taageerayaashiisu maanta aan odhan karo Somaliland 80% weeye. Ummaddii Ilaahay oo dhan ayaa Wadani wadanidaa haysa. Wiilkaa laysku waafaqay sidii weysadii nebiga waxaa lagu soo majiirtay waa Wadani iyo hoggaankiisa isagoon xilba qaban, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Ciro. Maanta waynu arkaynaa halku marayo. Qof walba wuxuu leeyahay Ciro dalka qabo. Fanaaniintiibaa ka soo yaacday oo maanta aad arkaysaa la eryanaya. Wallaahi inta ina yara fanaana ee guri ku dhuumanaya ee kula waa layla soo hadlay ama waa lay handaday, xaraytadaasaa mid ordaya aniga yimid ugu yidhi adeer maxaan sameeya? Waa hees yaroo qura u qaaday. War dalkuma wuxuu ku jiraa wakhtigii Siyaad Barre ee Hadraawi iyo Cabdiqays iyo Cali Sugule iyo ilaa marna lagu xidhaya 20 jiro, marna laanta buur lagu xidhayay. War dalkuma halkiibu maraya? War ma wixii laga halgamay baynu ku noqonnaa? War ma waxaanu ka siisanaa inanka iyagii shalay aanu xilka u dhiibanay inuu taa noola yimaado? Waa maya, maya, maya. Xor fanaaniinta, xor Xidigaha Geeska, xor shacabka Somaliland baanu leenahay. Taas waxa weeye shacabka waxaan leeyahay nabadiina ilaashada. Nimaan nabadda idiin ilaalinayn baa madaxweyne idiin ahe, idinku nabadda ilaashada, codkiina isaga gaxeeya oo codeeya. Xusbiyadana waxaan leeyahay inkastoo komishankii joogo oo inoo qaadayo doorashadii oo ilaa iminka aanan ka dayrin karin, waxaan leeyahay xusbiyadana dhexdhexaad u ahaada komishankow, xusbiyadooda idinkuna xeerka ilaaliya, codadkaana haynu hubinno. Komishankana waxaan leeyahay cadaalad baa laydii dhiibtay, cadaaladda ilaaliya. Ilaahay xadiisku ku sheegay nebigu sabcata yadilillahi yowma laa tadila ilaa bidilih, alimaam alcaadil ayaa ugu horeeya. Qofka imaamka ah maaha imaamkii masaajidka tukan karayey, waxa weeye waa qaa'idul umma qofka ah ayaa mas-uuliyadda haya. Waa toddobada hadhka Ilaahay hadhsanaysa maalinaan hadhkana la jirin, alimaam alcaadil ayaa ugu horeeya. War kuwii Ilaahay imaamka caadilka ah waxaa jannada lagu geynaya markuu waajibkiisa guto. Hadduu gudan waayana asfal saafiliin, naarta ugu xun oo munaafiqiinta kasii horreeyu gelaya. War cadaaladda culayskaasa leedahay. War ciyaar maaha, war Muuse eeg maaha, war Kulmiye eeg maaha, war reer eeg maaha. Anigu intaasaan maanta odhanaya, shacbigaygana kula dardaarmaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Somaliland oo mida, Ilaahay waxaan ka baryayaa maamul mida, Ilaahay waxaan ka baryayaa shacbi dib isu jeclaada. Cirana hadduu maanta yimaado waxaan ugu ducaynayaa kii Ilaahay uu ku asturo Somaliland, kii xilka uu qabto ka dabaasha, kii ummadda mideeya u noqda ee dib maaragtay laabtooda burcad isugu mariya. Waxaan leeyahay hadday madaxi leedahay maskax iyo aqoon iyo maamul laguma jirto, Cabdiraxmaan Maxamedow mawla aduu ku siiyey maanta nagu hogaami. Guul Somaliland, guul Wadani.